Kulan ballaadhan oo lagu xoojinayo amniga guud ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta ka dhacay xarunta Badhasaabka ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo saraakiil kala duwan oo ka socotay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana intii kulankaasi lagu guda jiray diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee gobolka Maroodi Jeex munaasabadaha inagu soo fooda leh ee ay ugu horeyso Ciidul Fidri 18-ka Mey iyo doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Kulankaasi ayaa ugu horreyntii waxaa iba furay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaanu halkaasi kala dardaarmay shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, khaasatan kuwa ku nool caasimadda Hargeysa.
Waxaa halkan shir ballaadhan oo uu hogaaminayo ama uu shirguddoon ka yahay badhasaabku oo iskugu kaaga yeedhay dhammaan mas-uuliyiinta iyadan oo dhan, shirkaasi oo ku saabsanaa adkaynta nabadgelyada iyo in xidhiidh intii ka dhow loola yeesho muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool caasimadda gobolka Maroodijeex. Taasi oo halkan aanu ka farayno amaamiir, amaamiirtaasoo ah mid aanu dadweynaha farayno, mid aanu farayno ciidanka booliiska iyo mid aanu farayno ciidanka immigrationka iyo mid sax oo muwaadin kasta ku waajiba, taasi oo ah ciiddii bisha Ramadaan oo haddii Ilaahay idhaahdo beri toolo noqonaysa. Maadaamay ciiddaasi tahay ciiddii bisha Ramadaan beri toolo ay tahay, waa munaasabad weyn, waa munaasabad islaamka oo dhan ka farxinaysa, waa munaasabad diinta islaamku inoo fasaxday. Waxa aanu haddaba doonaynaa in la ilaaliyo dhammaan shuruudihii iyo in ay dadku aanay ka tegin in iyagoo ciidaya inay ilaaliyaan nabadgelyada, uu qof waliba goob kastuu yimaado inuu goobtaasi markaba barta faraxalka abbaaro, in dadku ay salaantii ee gacanta aanay iska salaamin ee ay halkaa asalaamu calaykum iska yidhaahdaan. In dhammaan shuruudii waa garanaysaan coronaviruska, in attentionkii weli xanuunkii wuu joogaa in laga diyaargaroobo. Dhammaan dadweynaha qof walba inuu ubadkiisa gacanta qabsado, inuu qof walba carruurtiisa hayo. Maalintaa carruur badan baa luntaa. Waxa gebi ahaanba la mamnuucay gaadiidkii ay ciyaalka yaryari kaxaysanayeen iyo basaskii. Muwaadiniinta basaslayaasha, darawallada iyo dadka xaqlayaasha ah, halkan TV-ga waxaan u marinaynaa in hadhow toole ay mas-uul ka noqon doonaan baska 25-ka ciyaali raacaan iyo baska 30-ka ciyaali raacaan ee laydhaa Ilaahay ma keene wuu dhacayba. Maalintaa waa ogtihiin gaadiid baa la karaystaa, in cid kastoo gaadiid karaynaysa ay ka warqabto gaadiidkeeda cidda ay ka karaynayso, in ay mamnuuc tahay in inta magaalooyinka kale laga yimaado in toos loo tago dekada masnada Berbera oo loo dabaal tago. Waxaa kaloo halkan u marinayaa dadweynaha, waxaa ogtihiin inay ciidda ku xigto 18-kii Mey oo weliba maalin aad loo weynaynaya ah, 30 guuro ah, 30 sannadood uu qarankani soo samraayey, uu caalamkii inoo soo dhowaaday, maantana bartii u wanaagsanayd aynu marayno. Oon u mahadnaqaya muwaadiniinta reer Somaliland qurbajoogga ah iyo kuwa qolqoljooggaaba, qadiyadda Somaliland oo qof waloo Somaliland oo dibadda joogaaba xambaaray, mid baarlaman u geynaya iyo mid dowlad shisheeye u geynayaba, iyada oo uu mar walba halkay gaadhay maanta aanay weligeed gaadhin, oo aanu halkan uga mahadnaqayno siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aa aragteen in ay maanta wasiiro fara badan oo arrimo dibadeed inoo yimaadeen oo Afrikaani, taasina ay tay siyaasadiisa, ictiraafkiina uu inoo iman doono sanad guuradan oona insha Allah inagu gaadhi doonin 31 guurada. Waxa aan ku sii xigtaa doorashadii oo iyaduna doorasho caalamka oo dhammi ku farxaya ah, doorasho maanta Geeska Afrika soo jiidatay ah, doorasho maanta meel ay ka dhacaysa aanay jirin innaga mooyaane, doorashadaasoo wanaagsan oo ay isku xigaan runtii doorashada Itoobiya ka dhacaysa dhowr maalmood ay u dhexeeyaan, iyadana hambalyeenayo. Doorashadeenna Somalilandna ay noqoto doorasho caalamku ay nagu ictiraafi doonaan. Waxa aan leenahay goobaha lagu codaynayo iyo kuwa dadweynuhu imanayaan iyo goob kaste markaa cadowgaa ku soo dhuunta, cid kastoo isku dayeysa inay doorashadan dib u dhigto, cid kastoo isku dayda inay doorashadan ay ka samaysa rabshad, hadday noqoto in goobta sanduuqa laga codaynayo, hadday noqoto tuulada, hadday noqoto magaalada, goob kasta in il gaara lagu hayo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ku hadlayay afka ciidamadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxay ka turjumaysaa dee sidaynu diyaarka ugu nahay inaynu gacmaha innagoo ishaysanna oo hay-adihii amniga ah oo dhammaystiran inaynu u diyaargarowno munaasabadaha isa saaran ee qiimaha leh. Midi waa taa uu sheegay, waa ciiddii oo berri ah.
Ciideennii kale qarannimadeennu ee dhiidmayo ku xigta, electionkii oo isla saaran. Marka saddexdaa arrimood ayaynu kaga tashanayna meeshan, oo weliba ay ugu sii muhiimsanay taynu ku raagnay saaka oo ahayd pre-election risk security assessmentkii, oo ka ugu muhiimsanaynu ku sii talagelaynaa ee wixii aynu goobaha kaga talageli lahayn. Cududii waa haynaa, ciidankiina waa haynaa. Anigoo afka taliya ciidanka ku hadlaya, waana ku filannahay nabadgelyada dalka iyo ta doorashada iyo ta ciidda iyo mid walba.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu halkaasi awaamiir duldhigay shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, khaasatan kuwa ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaanuu sheegay in munaasabadda ciidda ay mamnuuc tahay.
U diyaargarowga munaasabadaha isdaba socda ee inagu soo aadan iyo sidii aynu adkayn lahayn amniga qaranka guud ahaan, munaasabadda berrito Ciidulfitrida, munaasabadii qaranka oo iyadana ayaamo yar ay nagaga hadhsan yihiin, wax 5 maalmood ku siman, iyo doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo iyadana inoo qabsoomaysa 31-ka May insha Allah. Sidii aynugu diyaargaroobi lahayn inaynu iska kaashanno amniga, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo immigrationka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka uu leeyahay. Cid kastaa waxay heegan ugu jirtaa sidii aynu gacan adag ugu qaban lahayn xiliyadan munaasabadan isbarkan nabadgelyada mas'uuliyaddu inaga saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay min hayr tuulo ilaa guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha ee caasimadda iyo ciidamada kala duwan iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan qof kasta oo mas'uuliyad dareemaya oo qarankan Somaliland ka mid ihi inaynu xil weyn iska saaro.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.